Saasuu ahaa. Aad isku qabataa lagaa xidhay, laakiin intu in badan buu saan ahaa.
Anaa aqaan khiyaanadooda.
Hadhow horena meelaha eed korka iga soo.
Maya, saasaan ka dhigayaa.
Sawiraan falanqeyna bal soo saar, Ilaahay gacanta kaga dhacda.
Wallaahi. Ay, kan ka war. Tuug tuug maa eka mise qof caadiya? Markaani waa qoynaa, lacaga haysta wallaahi badan. Kat nin qadeeyaar ah.
Inaad naag qabtid baa kaaga shikiyay cidisan kuu ku labista. Labiska dumarku ninka usoo labisaanya waa la kala yaqaana, ninka isagu soo labistay.
Ma qorshaha ma naagaa ka dambeeyaad leedahay?
Labiska naag baa ka dambaysa. Labiskan wax adiga kuu soo dhacay.
Adiga labiska ma taqaanaa? Labiska ma taqaanaa adiga?
Ma kayga mise ka?
Maya, adiga kan dee wadaadka dee sida caadiga ah.
Aniga maxaa isuray? Kaygaan ka adkay.
May, kan kalena waa taqaanaa, naga daa falaadka.
Ya.
Kan kalena waa taqaan.
Makaninka?
Ah, kus khiyaanadinka saas shaxda u fahmay sida kaaga daran waxbaa jiraa tiri.
Yani naagaha waa la kala yaqaanaa, naagaha wuxuu isku mid ba mani, isku action ba manihin.
Ay, naaguhu marka waxay ku leeyihiin iga giiji magaalada ha igu ceebayn haddaan israacayno.
Hadda ninka way soo giijinaya banaanka hadduu usoo baxay, laakiin aniga qodobada ninkayga dhegeyso.
Haye.
Ninkaygu hadduu keligii banaanka u baxayo, wuxuu xidhanayaa jirqin tin iyo cirib jirqin.
Jincin.
Jirqin, jirqin.
Jirqin maxaa laga wadaa?
Dee dharka jirqinka.
Shirqin.
Ha.
Warbal la fahansiiye, jirqin maxaa laga wadaa?
Oo qaraga dharka jirqinka, yani dharka jirqin. Ay, maxaa lagu dhahaa afka koonfurta?
Duluf, okay, dharka dulufka laga wadaa oo rafaadka ah oo baaba.
Iyo cirib baaba iyo balanbal iyo biyaho waa inay naaguhu marka dariiqu maraya isdhahaa ninkan dab ma shito, balanbal, yani inay ishu kaaga soo qaldan anika.
Hadda mid ogow horta, mid wax qaldan aaminsan tihiin haddaa gabdha tihiin. Adiga horta qof aqli badanaa taa, sababtaasaan kula sheekaysanayaa. Xigmadaa la kala faa'iidoyaa meeshan, xigmadaa la kala faa'iidaya. Qofka haddaan qiimeeyo aan dareemo inay baaba tahay oon waxba aysan kasoo kordhayn, waqti badan ma sii geliya. Adiga waxbaa iyaga kaa dhex muuqda dhibaatada adinka.
Kaa muuqana, dhegeyso, ku soco laakiin.
Baaqiilkaadi dee horta waxbaan ku fahansiinaynaa, sug. Dumarka dhibka haysta weliga adiga maaragtay, adiga intaasaad adduunyada ku nooleedeen, nin inta taleefonkaaga u dhiibtay lambarkaaga ii qor ma tiri? Ilaahan kugu dhaarshay.
Aniga?
Aa, been ha sheegin.
Anaa nool?
Aa, adoo nool.
Xaaraan iyo nijaas bayda xar waa
Sida ay xaaraan iyo nijaas uga tahay gabar kasta xaaraan iyo nijaas uga tahay, maxaa ka masayraysiin marka?
Anaa kaa og bayda gabadh kasta ka xaaraan.
Hadda ma xoolaha taa marka weligay gabar ima dhi lambarkaaga ii qor, inay xoogaa inta salaama ii qosasho, markaas kabacdi aan idhahday naabro ii war mooyaane, micnaha inta halkaa kaa qoorto inay gabar ku tiraahdo war kaalay lambarkaaga ii qor, no. Iyo xaggaa degtay?
Ku jawaaba.
Aa, maxaa marka ka sheeg, maxaa ka shoogta hadduu labisan yahay maahane dhiida ka xidhan yahay, yaa qabanaya?
Dhegeyso, ninku ama ha ku qabo ama yuu ku qabin, dalaq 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 dalaftiisu ma dhana. Naagtu markay naagtu kuu qosliso ama dariiqaa maraya, naag waadkiiskaga kaa qoslaysay, iska dhahaysay, afka kala haysay inaadeer, marka dan bay kuugu qoslaysaa, dad iyadoon waxba rabin bay ku dhahaysaa waa adreyska halkan ahaa, ma halkan u ahaa, heblaayada carba halkanay degan tahay, saad ula hadashay.
Sheekooyinkaas waa ku dheeraydiin, waa ku dheeraydiin. Alaabta ila qaba iyo meesha dukaanka hebelow xaguu ku yaallaaye, Cali Jaamac Geeda, Farxiyo Cabdullaahi meeshay deganeed xagga miya?
Iyo adeegyada qaadanaysa markaad usoo dhawaatida dhahaysaa, saad u caawisid, waxaad dumar ka fahmay.
Okay, I got you.
Kuu soo eegin aanay kuyadu ku hor qashqashaadin ba wax maxaa dul tin iyo cirib dib baad noqonaysaa. Ninka meelaha marka nin qurux badan meelaha maraya markaan arko, saasana eegana calaabaha ku yaal baan waan dhaafaa marka.
War balaayo xog u haaya iga tahay waalin xogaan ku hayaa midaan ta iiriyo video aan ku arkay 2015-kii Facebook uu ii soo diray. Wax fay xogta aad hay hadda asaga hadda u cusubta, aniga 2015-kii aan arkay. Xogta aad haydin waa midaas mid lamid ah, ay wareerinina iga taga.
Waa Etoobiyaad la socotaa buu kuri qofkaas.
Etoobiya qof la socdaa ama qoorta la galaba way u waaleen. Okay.
Waxaan kuu sheegaa, Idile, horta gabar fiican aa tahay, friid ah, maasha Allah ah, qurxuley ah.
Nasabka la sheega waa adig, gobka la sheega waa adig, boqornimada intuu wanaagii kaa soo ifbaxay, intaad kala miiratay wanaagii iyo xumaatidii baad wanaagii korka soo marsatay, intii kale.
Wixii aad bixida in leega lagu siinaa qoftaan. Haddaad weliba mataqaan shafqabow si fiican isugu noqotiin, sidaana lagaga waalaa. Aniga waxyaalaha qoftaan ka dhex arka wax dhow maahan. Kuwa qaar xaggaad ugu aragtay, xaggaa quruxdeeda ku maqashay, yaa wanaageeda ku tus, maanaa itaqaan wuu macaanay ismarinaya. Gabadhan waa gabar aan fahmi kara waaye. Aabbay hooyo ma nool yihiin, Idil?
Alxamdulilah, ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheer.
Bes ma dalkii jira mise?
Maad iga doonan lay.
Maya, adiga qof lagu fura fududaa kara ma tihid. Waa lala hadli lahaa aabaha, waxa waaye in lala hadlo ku qasban yahay.
Meherkaa ii daran waa imisa?
Meherka ma horta wixii iga giijiya?
Hormeerta dhisiinaysid.
Maya, ma wixii iga giijiya mise waxaan bixinaya realka?
Cadowga soo digi markii dhow yidhahday cadow, ma cadow baad u nooshay mise naftaada u nooshay? Naftaada la nool inaad.
Maya, iga giiji way jirtaa horta. Haddaad cadowgaagu ilaa qof miidiya ku jiraa tahay, laxankaagu waa badan yahay.
Inaadan anigu wax qadinaan rabaa xataa.
Okay, dhibaataa dhacda, Idiley. Horta gabar maasha Allah aad tahay. Gabadho badan oo maasha Allah oo miidiyaha jooga waxaa jira aan asxaab nahay een sigalna ah. Sababaha aan gabdhaha miidiyaha uga gambanayana waxaan arkay dadkii miidiyaha isku bartay dhibaatooyin badanaa soo wajahay. Kuwii isku faraxsanaa ninkii markii lagu dhaco ama nin isku dhacaan, naagtiibuu soo caynayaa. Naagihiina markay gabadhii naag isku dhacaan, ninkiibay soo caynaysaa. Bal fiiri, waa labadoodii isku fiican. Adigu marka dhibaatooyinka miidiyaha ka socda qof midda kale ayagiyaaba isfalanqaynayaba inta tomorrow dagaalaan, ayagiina ay labadoodii falanqa iska bixinayaan. Adigu marka dhibaatooyinkan qof xamili kara ma tahay? Oo anigu kolley ku falanqaymaya, adna falanqaymayda, labadayna labaa qof oo aqli laa nahay, guri dhaqla ka soo kacay. Dhibaatooyinka kaa soo wajaha miidiyaha ma u dulqaadan kartaa?
Inaadan qaali, mi horta anigu kayska saaxiib baan la ahay. Waxay igaga soo horjeesanayaan iyo dhibaato igu wajahayaan anaan samaynahayn ba marka koowaad.
Haye.
Sababta ah waxay kun indhood arkeen wax haddii lagu dhaho aad clip soo dhigtid ood aragtid falcelinta dadku inay yani intaas wada indho noqdeen, wixii waad bedelaysaa. Laakiin haddii kaadi marka maba u malaynayaba inaan anigu dadkan social media eryan karna, bursan karnaba. Taxad to taxad intaasaan kala taaganay, fooqraas bay saaran yahay, saarnaadaan.
Okay, dabeecadaada bal wax yar sharaxaad guud iga sii. Dabeecadaada haddaad sharaxaad ka bixinin, ma qof dulqaad lahaa tahay isku aragtaa? Ma qof sensitive ah oo wax yar hadday aragto qaldi aan isceli karin? Ma qof waxaa tahay mataqaanaa aan wax culseeyaba jirin? Bal adigu adoo isqiimaynaya iskaba soo qaad in qof kaa warramayo, inoo warramo.
Ayay dhegeyso. Dulqaad horta waxaan ahay inta bini dulqaadkii Nabi Nuux miyaha dulqaadka intuu saa iga soo ifbaxay, noolo iga dulqaad badan koonkan Ilaahay magu keeninba. Waxaan kaga daray caro maba is aragnaba, caro dhan meelay ay marayso ahayd nabadoon. Haddaad indhaha faraa iga geliso, subxaan Allah baa ku dhahay, Ilaahay ka cabso.
Waay, qaybta masayrka iyo waran.
Abadiyan abadiyan haddaad sabsaa usoo gelisid in anu ka xaas lahan.
Hadda daqiiqad ka hor soodiga iyo dhar jeexjeexanaad xiranaysa saa naaguhu kuula hadlin.
Fahmaysid, ma fahmaysid. Waxa weeye dhar jeexjeexan baad xidhanaysaa, yacni markan aan anu kula socon weye.
Marka hadday adiga igu ka arkaan qaraxaa noqonayaa miyaa macnihi say kuu xaasidaan adiga darteed iigu dameeyaa?
Haate may markaad aniga ii socotaan waan iska kaa jijinaya adoo durufo jirqan xidhan kuma kaxaysanay ana in lagu
Jirkan haa, sax.
Ana xidhan kuma kaxaysanaya inaad adoo dhibsano kaa kaxay dhiidaba dhiid adoo xidhan baan ku kaxaysanaya.
War Ilaahay abuurtiisa boqora. Hay, okay, waxaad iiga warantaa nolosha caadiga maalmaha offta la yahay oo kaleeto, ma waxaad jeceshahay guriga TV in la iska daawado, in farxad la iska abuurto? Ma waxaad jeceshahay meelaha laagaga iyo badda iyo xeebka la aado, meel yaroo mataqaan dalxiis yaroo ila magaalo kastaa waxay leedahay meel shafqabow ah, meelaha shafqabowga in la aado maa jeceshahay?
Ma in TV lagu damo? Ma in miidiyahaas dadka ku taxunato oo telefoonku indhaha aan ka qaadinaa tahay oo maantooda telefoonkooda saas u wareejaaya? Bal adigu bal nooga waran noloshaada.
Inaan maalmaha masaajidka iska galan, iska cibaadayso.
Maya, taa naga daa cibaado. Taas waday ansax tahay hadda cibaado caadi laheed. Walaalay macaan, horta yaan isku falaad.
Waa caadi, waa.
Bal wix Allah waxaad ii sheegtaa, anigu buunoodkan ku qorayaa. Waxaan aaminaya inaad run u sheegtay. Si naga daa baasha qoortaas.
Adigu igu dar xisaabta, maxaa kaa galay? Ku dar.
Xisaabta cibaadada ka sokay, cibaadada masaajidka laska dhex khotami maayo, tabliiq kuma jirnee. Saacaday leedahay shan, saddex, shan, afar ragco weeye. Afarta ragcana saacado daqiiqada kooban weeye. Daqiiqadaha kooban kabacdi maxaa la rabtaa in la qabto?
Waxaan jeclay inaan xaafadaha deriska iska soo barfariidiyo. Maxaad ku bar ila akhriga joog ya akhriga liigu horweydiinaya. Maxaad ku barideen? Maxaa xadoo jirta? Maxaa isku dhacaya? Sidee leeyahay? Maxaa lagu bariiday? Inaan iyaga soo wareystay islaamaha xaafadaha.
Islaamaha xaafadaha inaad shir u qabatid.
Shaxna waa la soo cabaya, shaxna waa la soo cabaya.
Koob shaahana jagaad soo leed gartay. Okay, ikaadi. Okay, aan ninku ma waxaad jeceshahay 24/7 shaqada markuu ka yimaado inuu guriga dawaali u yimaado, mataqaanaa, guriga uu iska joogo? Ma waxaad jeceshahay inuu raggiisa iska raaco oo guriga space ah heshid oo dad mataqaanaa iska daansi garay laheyd iyo ama guriga iska sii hagaajin laheyd iyo wax un qaba laheyd? Waxaa jecesha katiinaaja noocaa tahay, shaqada baa ka soo baxday, xagweeyo ah nooca yaqaana maa tahay? Bal warna sii.
Inaadan horta boori kuma xidhin kowda qof bini aadana xabsi ma sad usoo noqota?
Yah.
Sad usoo noqota, ma boori baad ku xidhanta marka shaqada guriga u dhexaysid? No, boarding ma taqaanaa? Xabsi.
Ciyaalka lagu xanaaneeyo.
Ha, maad ku xidhan tahay shaqadii markaad guriga u dhexaysid? No way, sa usoo meerayso adiga kaa qabato ay.
Yaa soo wacaya hadde? Cunugtii yareeda afkiya kala tegay. Ma teleefonkaa ka damay? Qofta yar horta waa subag, subag lagula waayo walaa, waana fariid qofta tani dhaafta horta. Ya mafia waa tahay, laakiin wallahi qoftani waa u qalantaa in waxun laga dhiibo. Quruxley waaye brother, katinaaja waay. Maamooyin daalana TikTokan qasay waa aragtay, dadka qaarkood ay ka daba rafaayaan. Qoftan qof khatara waayno, qoftan u fadhidaa baakaatiyadna maahano, way kuu kala kicinaya jawigaaga dhana juuray ka dhigay. Midda kale, qof oo eheladaadu ka naxayda ma haddaa horgeydid. Waa quruxleyno, bushmaheeda arag, waana fariid aqliley ah. Islaamnimo kuguma soo diri karaan, tan aqligeeda ka socota. Islaamaha qaar waxaa laleeyahay ninkaagu shaata shalay gaalaha uu watay, maantana jaaliya wataa. Ninkaan iska aa looga dhigaaba sheeko oo kasaaxarka idusan kugu taagayda haa dhacay naaga igu kacayo walaad meeqadii naaga aqaana Minneapolis la isku diray oo qurbaha iska keensaday, midba meel laga tuuray. Maxaa la iskugu diray kaliya mataqa ninkaan waa maxay? Dukaankaan kasoo adeegayan Walmart.